Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu xiran, soo dhawaada. Hooyooyinka igu cusub, kuwa awal ila joogay, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday kuu tahay mar koowaad ii timaadid, subscribe iyo saar, ii like garay muuqaalka, iina share garay. Awlaadaan la joogtana, insha Allah like-taa ka halmaamin, una share garay in alle intay taqaanid oo hooyooyin ah. Maanta saa ujeediin, waxaa ka hadli doonaa, hadduu Rabbi idmo, cashir muhiim ah oo aada u weyn hooyooyinka u anfici doono iyo caruurtooda. Waxaan meesha aa uga jeedaan waa bataati macaan, aada u weyn ayuuna u fiican yahay, fitamiino badana ku jiro. Ilmaha qaabka miisaankooda loogu kordhiyo, qaabka loo sameeyo iyo waxyaabuhu qabta intaba, iyo caruurta markay bilooyinkii jiraan oo lagu bilaabi karo, dhammaan aan rabaa insha Allah inaan igu sheego sida ugu fiican ama ugu fudud. Insha Allah waxaan rajeynayaa aada inaa uga faa-iidaan cashirkan, maadaama uu yahay cashir waxtar badan ku jiro, anfici doono hooyooyin aada u badan oo waxyaabo badan aan hore usoo geliyey aada uga soo duceeyey. Bataatiga sidiisaba waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha miisaan kordhinta loo adeegsado. Miisaan kordhin markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa ilmaha miisaankooda aadka uu u yaryahay ama dadka rabaan inay miisaankooda kordhiyaan, aada ayay u isticmaalaan bataatiga qaabab kala duwan. Dunidana sideedaba qaabab kala duwan ayaa looga isticmaalaa bataatiga, laakiin waxaa laisku wada raacsan yahay in miisaanka aada uu u kordhiyo bataatiga, aadna uu ugu wacan yahay caruurta, weliba cuduro badan uu ka hortago ama uu daaweeyo. Bataatiga waxyaabaha uu aada ugu fiican yahay waxaa kamid ah, waxaa ku jira fitamiino isku dheelatiran, fitamiinadaasoo u baahan jirka caruurta iyo jirka noolahoo idil. Dhammaan fitamiinaadka waxay u kala qeybsamaan fitamiino aada u badan iyo macdano oo u baahan caruurta jirkooda. Bataatiga wuxuu daaweeyaa calool majiirka ku dhaco caruurta ama dadka waaweyn. Calool majiirka sidiisaba waa dhibaato, caruur badan ayaana u saaran sariir ama abiteedka uga go-ay. Wuxuu isku dheelatiraa caafimaadka caloosha oo sare ayuu u qaadaa caloosha, caafimaad badan ayuu siiyaa ama wuu dejiyaa sistamka caloosha. Isku day marka caruurtaada mar walba inaa u adeegsatid ama aada siidid ama casriye uga dhig ama cunto ahaanba uga dhig. Bataatiga marka aad u adeegsatid qaababkan maanta aan kuu sheegi doono, insha Allah waxaan rajeynayaa wax badan sistamka gurigaaga inuu ka bedelo. Ma lacag badno, wax badan oo qarashaan makaaga fadhiyo, waa wax yar oo qarash yar laga soo baxsho, balse waxtarkiisa aada uu u badan yahay. Dadka intooda badanna waxyaabaha qaar ay u adeegsadaan. Bataatiga run ahaanta caruurta aada ugu wacan yahay. Ilmaha waxaa lagu bilaabi karaa maalinkii gaaraan 6 bilood ilaa wixii ka weyn ayaa la sii karaa. Bataatiga qaabab kala duwan ayaa loo kariyaa ama loogu sameeyaa caruurta. Waxaa jira isagoo casho ahaan loo sameeyo oo aad soo qaadanaysid bataatiga hal xabo oo qiyaas ah, ilmaha koox hadii yihiin ama hal cunug haduu yahay waa ka qiyaas qaadan kartaa. Hal xabo oo bataati dhexdhexaad aad soo qaadane, diirka ayaad ka fiiqeysaa, waad dhaqeysaa, waad jarjare si siman oo isla eg eg oo wareeriga u jarjarane. Digsi ayaa dabka saaraneedaa, waxaa ku shubaneedaa bataatigii, waxaa korka uga darsaneedaa 2 qaado oo batar ah ama hal qaado oo batar. Markaan leeyahana subaga ayaan ula jeedaa, subaga xoolaha. Haddii aa heli kartid subag fresh ah sida subaga lo'da oo nadiif ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad ayuu u carfayaa, dhadhankiisana aad u wacan yahay subaga lo'da, caruurtana wuu kala korinayaa. Haddii aad heli kartid subag ariga, isagana waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, ama batarka caadiga oo subagyada laga diyaariyo oo supermarketyada lagu gado, inta waad isticmaali kartaa. Subagaas ayaa 2 qaado dusha uga darsaneedaa. Waxaa kaleeto ku dareysaa sokor 2 qaado. Bataatiga haddii ilmahaaga hal cunug uu yahay ama laba cunug uu yahay, markasta qiyaasta intaas waad ka yareyneysaa. Hadda qiyaastan 3 ilmood ilaa wixii ka badan ayaan ugu talagalay aan sheegayo. Waxaa soo qaadanaysaa oo kaleeto hal bakeeri oo caano ah, caano full cream ah ama powder ama caano lo-aad ama noocii aad isticmaashid ilmahaagu isticmaashid. Waad soo qaseedaa, waad soo qaadaneedaa hal bakeeri oo caanahaas ah, dusha ayaad uga darsaneedaa. Waxaad saaraneedaa dabka.
Digsigana dabool fiican waa inuu kuu leeyahay. Waxa kaleeto ku darsaneydaa heel. Heelka waa jajabine ama waa soo shiidaysaa ama waa mooyaha ku garaacaysaa, waa ku daree, qolfaha ka bixinaya. Qolfaha waxaan ka wadaa heelka miraha ayaad isticmaaleysaa aad ayagoo u jajaban. Waxaa ka bixinaydaa gufarka koowaad oo heelka ku dahaaran ayaad ka bixinaysaa. Kabacdi dusha ayaa uga daadine, si fiican ayaa usugu rogrogay, maqaseedid, laakiin waxaad sameynaydaa digsigaa qabanaysaa dhegihiisa, dhinacba mar ayaa u gedinay ilaa uu isdhexgalo. Kadib waxaad sameynaydaa daboola saare, dabka meesha ugu yar ayaa u geenaysaa hadduu Rabbi idmo. Kabacdi waa ka danaysane ilaa si fiican uu isku dhex galo, uu isku dhiimo. Kabacdi ilmahaaga waxaa uga dhiganaysaa casho. Mar waxay u noqonaysaa casho fudud, marna waxay kuu siinaydaa cunugaaga miisaan kordhin aada u fiican. Subaxina quraac waa uga dhiga kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii aa haysatid foornana waad gasho kartaa, laakiin foornada waxaa ka wacan dabka, waayo aada u jilcinayaa. Foornada waxaa laga yaabaa korka inay ka dhigto guduud oo kaleeto ama way adkeynaysaa, hoosuu ka jilcaya. Marka badanaa sidaan u kariya hadduu Ilaaha idmo. Waxa kaleeto aa u sameyn kartaa bataatiga isagoo foornada lagu sameynayo kale ayaa sameyneynaa hadda. Waxaad soo qaadanaydaa bataatiga hal xabo kamid ah, waad dhaqeedaa. Waxaad sameyneydaa waad jarjareysaa, ama balbalaar u jar ama dhuudhuub u jar, markaas kii kuu fudud u jar. Saxanka ovenka soo qaadane, waxaad saareedaa saxanka ayaad ku ridanaysaa. Kabacdi wax yar oo cusbo ah ayaad marmarinaysaa ama dusha aad uga shube. Foornada ayaa gashaneedaa. Markuu kuu jilco ayaad soo qaadaysaa, qolofka ma ka fiiqaysid ama diirka ma ka fiiqaysid. Kadib waxaad sameyneydaa banaanka markaa keentid, ilmahaaga mid kasto saxan ayaa u dul saaree, wax yaroo ketchup ah ayaa ugu shubanay. Haddii ilmo yaryar oo aada u yaryar ay yihiin, ketchup iyo waxaas aysan aqoonin, waa u burburinaysaa, waad siineedaa, ama caano yar ayaa ugu qoonaysaa, waad ku siineedaa. Maasha Allah, waa wax aada u fudud, haddana aada waxtarkiisa u badan. Waxa kaleeto aad sameyn kartaa, biyaha ayaad ku kari kartaa, kabacdina diirka ayaad ka fiiqaysaa, isaga iyo ukunta ayaa isugu jijibsan kartaa ilmaha, waadna siisan kartaa. Bataatiga waxaa ku karsan kartaa oo kaleeto maraqa ama waxyaabaha loo yaqaano suugada ilmaha aad u isticmaalay. Sidoo kaleeto subaxii oo kale waxaad sameyn kartaa xoogaa hilib ah ama chicken ama kalluun, wixii markaas kuu sahlan oo xoogaa ah, iyo basal, iyo waxaad soo qaadanaydaa hal xabo oo ah bataatigan macaanka ah. Kabacdi basashiyaa hormarinaysaa butterkii ama saliidii markaa ku shubatid digsiga. Basasha markay xoogaa isbedesho, waxaa ku darsaneydaa wixii markaas aa haysatid oo noocyada hilibka kala duwan ah qeyb ka mid ah. Waxaa ku darsaneydaa oo kale bataatigan. Kadib si fiican markuu isugu karo ayaa waxaad sameyn kartaa ilmahaaga canjeelo ama waxaad ku siisan kartaa rooti, wixii markaas aa haysatid ayaa u isticmaaleysaa. Bataatiga qaababka loo isticmaalo aad ayuu u badan yahay, balse adiga wixii ku anfaco kala bax. Intaasoo wax aan kuu sheegay ama kuu sahlan. Waxaan aniga ogahay bataatiga inuu aad miisaanka caruurta uu u kordhiyo, calooshoodana wax badan uu aad uga caawiyo. Waxaa kaleeto bataatiga ku jiro maado caruurta lafa xanuunka qabo aad u caawinayo. Ilmo waxaa jira markay socdaan ama guriga markay joogaan oo kaleeto ka sheegto lafaha oo aad lafaha u xanuuno, lafahaasoo kaleeto aad u caawinayaa xanuunka inuu ka tirtiro meeshii, fitamiinaadka ka maqanna uu siiyo caruurtaas. Isku day marka gurigaaga inaan laga weynin bataatiga, oo adeega markaad doonanaysid sidoo kale aad soo adeegatid. Waqtigu go-an yahay wuu jiraa, laakiin badanaa uu imaadaa, waxyaabo badan oo fitamiinahana ku jiro. Waxaana rajeynayaa maantay wixii ka dambeeyo bataatiga inaadan u baahanin qof dambe oo kuu sharxo, waayo waxaan kuu sheegay fitamiinada ku jiro, caruurta qaabka loo siinayo iyo caruurta la sii karo. Fitamiinaad aada u badanana ku jiro, fitamiino kaa caawi doono ilmahaaga lafa xanuun haday qabaan, calool majir haday qabaan, koriimadooda naaqus haday tahay ama aad ay u liidato, caato saa-ida cunuga haduu yahay, waxyaabo badan oo kaa caawi doono ayaa ku jira bataatiga sidiisaba. Isku day marka waxyaabahaas oo dhan in insha Allah Aan kuu sheegay aad aad intaa u dhageysatid, kabacdina sida ugu fudud aa ugu sameysatid ilmahaaga bataatiga, waayo wuxuu leeyahay waxtar aada u badan, waxtarkiisana intama lagu soo koobi karo. Waxaana jeclaystay videogan, maadaama waxgal badan uu yahay ama waxtar badan uu dadka u tarayo, hooyooyinka khaasatan, in aan ila wadaago, maadaama hooyooyinka mar walba aan jeclahay waxyaabihii caafimaadkooda caruurtooda kor ugu qaaday inaan halkan ugu soo gudbiyo. Kow ayuu ka yahay asagana ama qeyb ayuu ka yahay. Isku daya marka insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Bataatigana daaweysid, waxaa ku bedeli kartaa bardhada. Bardhada ayadan insha Allah waan kasoo hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Ayadana waxtar badan ayay leedahay, caruurta ay u leedahay khaasatan. Marka qaabab kala duwan ayaana loo sameeyaa ayada qudheeda. Marka bataatiga ayaa maanta ka hadleynay oo noocyo badan loo sameynayo. Marka nooci markaas adiga dantaada ah ama ku anfici karo adaa garanaysid, ama kuu fudud, ama aad isdhihi kartid ilmahaaga way jecel yihiin ama way u cuni karaan, u sameyso hadduu Rabbi idmo. Intaan ayuuna cashirkeena ku egyahay maanta. Intaan hadaa isla soo gaarnay, like-ta ha iga halmaamin, iireeb like-ta, iina share garay muuqaalka si uu u gaaro hooyooyin badan oo u baahan mowduucyada noocan oo camal ah, kadibna ay uga faa'iidaan. Waayo waxaa jira hooyooyin aada ugu baahan in la caawiyo, balse aan helin wax information ah oo ku saabsan caawinta caruurta. Channelkan waa channel aan isdhihi karo run ahaantii hooyooyinka wax badan ayay ka faa'iideen. Intaan ka arkay ayaana igu filan. Waadna ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ay ii soo dhaweyseen, qaabka aad igu xiran tihiin, qaabka waqtigiina qaaliga ah mar walbo waxyaabaha aan soo dhiga aa ugu daawaneysaan. Waan iga muuqaalkeena maantana intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.